Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa caawa deeq raashiin ah oo noocyada kala gedisan ee raashiinka qeybihiisa daruuriga ah oo ay ku jiraan baco iyo teendhooyin loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca deegaanada ee macuusleyda loo yaqaano ku wareejiyey taliyaha saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu weheliyey taliyaha gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaa waxa uu warbixin halkan kaga dhageystay hormuudka haweenka ee barnaamijka Hooyo u Hiila Qaranka ee lagu taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada ee macuusleyda ah. Sidoo kale waxa uu warbixin ka dhageystay qeybaha kala gedisan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wakiil ka ahaayeen taliyaha saadka iyo taliyaha gaadiidka oo caawa halkan ku sugnaa. Waxa uuna si toosa ugu wareejiyey qalabkan kala gedisan ee loogu talagalay in lagu taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada. Guddoomiyaha ayaa horay waxa uu sidan oo kale deeq daawo ah u gaarsiiyey isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale xoolo ayuu gaarsiiyey furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanada ee dagaalka kula jira kooxaha khawaarijta. Waxa uu ballan qaaday in uu garab istaagi doono islamarkaana taageeri doono ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada ee naftooda u huray inay difaacaan dalka, dadka iyo diinta. Mar walba maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu garab istaago ciidankeenna qaybahooda kala gedisan ee iyagu aanu ku jiifanno kuna soo kacno, amniga aan haysanana dartooda aan ugu naaloonno.